Go'aankii ay soo saartay maxkamadda sare ee dalka ee ku aadanaa laalista doorashadii Galmudug ayaa arintaasi waxaa hadda go'aan culus ka gaaraya madaxda sarsare ee dalka, si gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida la ogaaday aada uga carooday go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, gaar ahaan gudoomiye Baashe Yuusuf. Arrintani ayaa hadda ah kiis weyn oo markaasi taagan, islamarkaasina ay saacadaha soo socda go'aan ka gaarayaan madaxda sare ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Haddaba xogaha hordhac ah ee aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu xalay kulamo culus la yeeshay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo taliyihiisa sirdoonka Mahad Salaad, isaga oo kala kaashanaya arrimaha ku aadan sida laga yeelayo go'aankan iyo sidoo kale waxa ay markaa la gudboon xukuumaddan madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Ugu horeyn waxaa la isla qaatay in aanan natiijada ka soo baxday maxkamadda sare aanan markaasi la khilaafi karin, oo maxkamaddu ay tahay maxkamad sharci ah oo go'aanka ay soo saarta ay tahay in la qaato. Laakiinse waxaa aad iyo aad hadda loo karkarinaya qorshe ku saabsan in go'aan markaasi weyn laga gaaro guddoomiyaha maxkamadda sare. Warar hordhaca ayaa sidoo kale tilmaamaya in guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf uu isticmaalay kaarto weyn, maadaama uu ogaa in muddooyinkii dambe ee lagu soo socday oo qorshuhu ahaa in xilka qaadis lagu sameeyo, laakiinse arrintan ayuu u helay fursad weyn, taasi oo ka dhigaysa in uu markaasi ku badbaadsaday xilkiisa. Xukuumadda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadda ay xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda sare waxa ay ku noqonaysaa dharbaaxo siyaasadeed iyo in markaasi kalsoonidii lagu qabay ay markaasi sii lunto, maadaama ninkani uu qaatay go'aan weyn oo taariikhi ah, islamarkaasina doorasho dhacday oo waqti iyo qarashba lagu bixiyey uu markaasi natiijadeedu ku tilmaamay waxba kama jiraan, maadaama la helay cadeymo muujinaya in doorashadii aanan loo maamulin si markaasi hufan oo lagu kalsoonaan karo. Si kastaba ha ahaatee, kulamadii xalay ka dhaca Villa Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u adag, islamarkaasina talooyin aad u fara badan halkaasi la isla meel dhigay. Haddaba haddii aanu soo koobno kulamadaasi iyo hadda qorshaha hordhaca ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, waxa ay tahay in la aqbalo go'aanka maxkamadda, in dib loogu laabto doorashada iyo in markaasi laga shaqeeyo sidii dadka loogu qancin lahaa in natiijadaasi kasoo baxday ama go'aankaasi kasoo baxay maxkamadda uu yahay mid dowladdu aysan ka hor imaan karin, maadaama uu yahay go'aan dowladeed iyo go'aan maxkamadeed, meel loo dhaafi karana aysan markaa jirin, wax racfaan ah oo ka furanna ay markaasi jirin. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in ay kulmeen islamarkaasina hadda loo kala dab qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf, oo arrintani si weyn markaasi ay isugu hayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu eegno xogo laga helay dhinaca murashax Liibaan Shuluq ayaa waxa ay tilmaamayaan in go'aanka maxkamadda uu ka qaaday madax xanuun, maadaama murashaxani dhaqaale fara badan iyo waqtiba uu uga baxay doorashada maamulkaasi Galmudug, oo hadda uu aad ugu rajo wen yahay in uu helo kursiga madaxweynaha. Liibaan Shuluq ayaa go'aanka maxkamadda markii uu soo baxay kadib waxaa aad baraha bulshada la iskula dhex marayay in xitaa isaga laftarkiisa kursiga madaxtinimada ee Galmudug halis weyn uu markaasi geli karo go'aankani maxkamadda ka soo baxay, maadaama laga yaabo in wax weliba ay isbedelaan, dibna loogu laabto bixintii kaarka GSP iyo arrimo kale, taasi oo isaga laftarkiisa xaaladda kusii adkaysay. Macluumaadadu waxay sheegayaan in murashax Liibaan Shuluq mar kale ay suurtagal tahay in laga qaado dhaqaale xoogan oo lagu socodsiin karo doorashadaasi, islamarkaasina ay tahay mid isaga laftarkiisa dhibaato xoogan ku noqon karta. Liibaan Shuluq oo aad iyo aad u rajaynayay maalmihii dambe in uu heli karo doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug ayaa waxaa laf dhuungasha ku noqday Sheekh Shaakir oo dacwadani gudbiyey, islamarkaasina maxkamaddu ay soo saartay go'aankaas ku saabsan in natiijada markaasi la laalay. Si kastaba ahaatee, arrintaani ayaa waxay tahay mid taagtaaga. Liibaan Shuluq oo hadda Dhuusamareeb ku sugan ayaa suurtagala inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna uu kulamo markaasi la bilaabo madaxda sare ee dalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee waaweyn ee xisbiga JSP, si arrimo badan markaasi looga wada hadlo, xaaladuna ay markaa u noqoto mid hal dhinac markaa loo wada wado oo dowladda federaalk Soomaaliya aysan ballanka uga bixin ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo dhaqaale aad iyo aad u xoogan runtii uu ka baxay. Waa hagaag, macluumaadyada arrintaasi kusoo kordha wararkan kale ayaanu kusoo gudbin doonaa markaana.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in saddex magaalo oo istaraatiiji ah oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta dalka ay ka hirgeliso saldhigyo ciidan iyo xarumo laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Sida aanu ogaano, qorshahan ayaa qayb ka ah diyaar garowga dowladda ee xaalad kasta oo ka dhalan karta bixitaanka ama hoos u dhaca ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka AUSSOM, xilli howlgalka uu wajahayo culays dhaqaale. Dowladda ayaa doonaysa in ciidamada Soomaaliyeed ay yeeshaan awood ay si madax bannaan ugu howlgalaan goobaha muhiimka ah si aysan firaaq amni oo halisa u dhicin. Qorshuhu waxa uu sidoo kale taabanaya magaalooyinka ku yaala koonfurta galbeed ee dalka, gaar ahaan deegaanada ay hadda ku sugan yihiin ciidamada Etoobiya, kuwaas oo la filayo in loo diro cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor si ay si tartiib tartiiba ula wareegaan mas-uuliyadda amniga. Saldhigyada iyo xarumaha laga hago droniska ayaa loogu talagalay in ay ciidamadu ku sugaan goobaha markaasi howlgalka, waa goobaha howlgalka, kormeerka, sahanka iyo xog ururinta, iyada oo la yareynayo ku tiirsanaanta amaro markaasi ama taageero toos ah oo Muqdisho kaga yimaada dibadda. Xogta ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in dowladda ay kordhisay adeegsiga droniska xiliyada habeenkii, kuwaas oo kormeer ka sameeya goobaha dagaalka iyo deegaanada istaraatiijiga ah si loo helo xog dheeraad ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubaysan. Awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa hore uga mid ahayd qorshayaasha amniga Soomaaliya, iyadoo ciidanka xoogga dalka lagu tababaray adeegsiga droniska, gaar ahaan dhinacyada kormeerka, sahanka iyo ururinta xogta goobaha ay ka socdaan ee howlgalka. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxay la xiriirtaa qorshe ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku qaado guluf dagaal oo ballaaran oo markaasi ka dhan ah kooxaha argagixisada ah. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa muujinaysa diyaargarow iyo sidoo kale guluf aada u weyn oo ay markaasi kooxahaasi ku doonayso inay ku naafeyso amaba ay ku dabargoyso. Ugu dambeyntii, maamulada Puntland iyo Galmudug waxaa lagu soo waramayaa in xiisad cusub ay ka dhex qarxday kadib markii deegaan lagu magacaabo Dhinowda oo ka tirsan gobolka Mudug ay hadda labada maamul markaasi isku haystaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo kormeero ku tegayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug dhinaca Puntland ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa in uu qorsheynayo inuu tago deegaano xasaasi ah oo ay isku hayaan labadaasi maamul. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo gaaray deegaanka Towfiiq ayaa sidoo kale qorshuu yahay in uu tago deegaan lagu magacaabo Dhinowda oo gobolkaasi Mudug ka tirsan, kaasi oo markaa uu doonayo in uu ka sameeyo bandhig. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa arrintaasi si weyn uga digay, waxayna sheegeen in Siciid Deni uu wado daandaansi iyo in uu iska horkeeno labada maamul oo horey markaasi xiisado ay uga dhex jireen. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa iyaduna ku doodeysa in deegaankaasi uu yahay deegaan ka tirsan ee maamulka ee Puntland.